Maadaama saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay dugsiyada Qur-aanka la fasaxay si loo yareeyo xaddiga faafidda cudurka coronavirus iyo duruufaha jira oo isbiirsaday awgeed, shirkadda isgaarsiinta Somtel, iyadoo ka jawaabaysa rabitaanka dadweynaha iyo codsiyada uga yimid bulshada Soomaaliyeed, misna u damqanaysa carruurta Soomaaliyeed, waxay usoo kordhisay adeega Subcis. Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, Mudane Axmed Ciise Xaaji, ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda adeegan Subcis oo u leeyahay bulshada.
Adeegga Subcis waa adeeg u sahlaya macalinka oo gurigiisa joogo iyo ardadii oo hakadka ku yimid waxbarashadooda gurigooda joogo inay si wadajira ku wada subci karaan, cashirkana ugu wada meeri karaan, adigoo ayagoo isticmaalayaan simkaarka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Intaas waxaa uu warkiisa ku daray Axmed inaysan ardayda casharadooda ka baaqan doonin inta lagu guda jiro xaaladda degdeg ah ee COVID-19.
Waa adeeg lagu moodi doono oo aan ugu talagalnay inta culeyskaas uu jiro in ardadaas uunan cashar ka baaqanin. Waxaan filayaa in dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiintoodaba adeegaas ay shirkadda ugu jawaabayso baahida gaarka ah ee soo korortay inay ka wada faa'iidaysan doonaan.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Mudane Axmed Ciise Xaaji, ayaa si rasmi ah ugu dambeyn xarigga uga jaray adeega Subcis. Adeegan ayaa ah mid macallimiinta u fududeynaya in ardaydooda casharada u meeriyaan, la subcin karaan iyagoo xaafadahooda jooga.
Laga bilaabo maanta barnaamijkaas iyo adeegaas cusub ee Subcis ee shirkadda isgaarsiinta Somtel nii soo kordhisay wuu noo daahfuran yahay iyo isticmaal wanaagsan.
Shirkadda Somtel ayaa hore loogu bartay inay u damqato bulshada intooda jilicsan, kuwaasoo xaq u leh inay helaan adeeg isgaarsiineed oo aad u qiimo jaban, daboolayana baahidooda isgaarsiineed ku hadal iyo internet intuba. Ma ahan markii ugu horreysay ee shirkadda isgaarsiinta Somtel la wadaagto ummadda Soomaaliyeed adeeg cusub oo waxtar u leh, misna ay ku wada diirsadeen bulshaweynta Soomaaliyeed. Xanad Cali Gureed, Goobjoog, Muqdisho.